Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah u daahfuray wejiga labaad ee mashaariicda Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF oo ay garhwadeen ka tahay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xubno kamida golaha wasiirada, madax ka socday dalalka Somaliland ka taageera sanduuqani ee Denmark, Holland iyo Ingiriiska, agaasimayaal iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka madaxa horumarinta Somaliland ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland, Najax Maxamuud Aadan, oo sharaxaad ka bixiyey meelaha ay diiradda saarayso wejiga labaad ee mashruucani. Waxaanu mashruucani ku tilmaamay inuu kobcinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo kor u qaadista adeegyada dowladda.
Wejiga labaad oo aynu maanta joogno, waxaanu rajeynaynaa in isagana inaynu, haddii Ilaahay idhaahdo, aynu ka maalgelino sagaal mashruuc. Sagaalkaa mashruuc oo iyagana, mudane madaxweyne, aynu rabno inaynu ku maalgelino kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kobcinta adeega dowladda. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaynu ka rabnaa inaynu wadooyinka xoogga saarno. Sidaa waxaan yeeli doonaa innaga oo sameyn doono 82 kilomitr iyo afar buundo oo u dhaxaysa Burco ilaa Berbera. Waxaa kaloo aynu kor u qaadi doonaa wax soo saarka kalluunka. Xoogga waxaynu saari doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, deegaanka Sanaag. Waxa aynu dhisi doonaa marsada kalluunka ee degmada Maydh, kaasoo aynu rajeynayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu kor u qaadno kalluumaysiga 70%. Xoogga waxaynu saari doonaa sidoo kale biyaha, oo aynu doorkan rabno inaynu 150 qof gaadhsiino adeega biyaha oo ku kala nool degmada Hargeysa, Boorame iyo Laascaanood. Mudane madaxweyne, waxa aynu rabnaa inaynu kobcino wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Gaar ahaan beeraha waxaynu doonaynaa inaynu kor u qaadno hektarkiiba in wax soo saarka ka baxa gobolka Awdal 1.3. Intaas waxaa barbar socota kobcinta tayada shaqaalaha dowladda, caawinta xafiisyada dowladda, wakaaladaha iyo wasaaradahaba in loo sameeyo tababaro, siyaasado iyo kaabayaasha kale ee u baahan yihiin in lagu joogteeyo mashaariicdaas. Intaas iyadana waxaa inoo dheer, mudane madaxweyne, dhammaystirka mashaariicda waxbarashada iyo caafimaadka ee aynu ka meergelinaynay wareeggii koowaad, wareegga labaadna aynu ku gebagabeynayno sanduuqa Sanaag iyo Sool.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay Morgan Rally oo ku hadlayay magaca saaxiibada Somaliland ee qeybta ka ah sanduuqa, oo isaguna dhinaciisa ku dheeraaday muhiimadda ay mashaariicdan u leeyihiin bulshada Somaliland iyo sida dowladaha lacagta ugu deeqa sanduuqani ay ula dhacsan yihiin nidaamka daaha furan ee ay dowladda Somaliland u maamusho.
I'd like to thank our partners from Denmark and the Netherlands. The SDF is just one vehicle of many that they support as part of their long-term commitment to
Isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta Somaliland, Xasan Maxamed Cali Kaafaadhi, oo isagoo hormuud u ah qorsheynta iyo jaangoynta mashaariicda, oo ugu horeyn ammaanay nidaamka uu ku dhammaaday wejiga koowaad ee mashruucan Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Waxaanu sheegay in wejiga labaad ay ku rajan wen yihiin inay ku guuleysan doonaan.
Mashruucani wuxuu bilaabmay 2013-kii wejigiisii hore, kaasoo ay lagu launch gareeyey ama lagu daahfuray madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu daahfuray. Waxaana uu ku qorsheysnaa in uu maalgeliyo qorshaha qaranka ee koowaad. Waxa mashruuca maalgeliyey dowlado badan oo reer Yuruba oo uu ka mid yahay dowladda Ingiriiska, dowladda Denmark iyo dowladda Netherland iyo dowladda Norway. Mashruucani wuxuu gaar uu u eegayey qorshaha horumarinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka go-aan qaata guddida qorshaha qaranka oo ay ka kooban yihiin dhowr wasaaradood, taas oo uu chair gareeyo wasiirka qorshaha iyo horumarinta qaranku. Wejigaa hore ee SDF waxaa laga fuliyey 12 mashruuc oo isugu jira biyaha, waddooyinka, beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, deegaanka, caafimaadka, waxbarashada iyo Iyo dib u habeynta dhulkaba. Waxaanu qadar ahaa lacaga oo gaadhaysay ilaa iyo 60 milyuun, aan idhaahdaba 58 milyuun oo dollar. Mashruucan SDF waa mashruuc ka duwan qaabkii hore, maxaan ku dhahday, deeqaha loo siin jiray Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mashruuc ay xukunto oo ay lahaanshihiisa leedahay dowladdu leedahay, iyadoo ka qeyb gelaysa ilaa bilow ilaa dhammaadka. Waxaa fuliya wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ayaa fuliya, waxaana maamula mashruuca dad muwaadiniinah oo loo ugu talagalay inay fuliyaan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gabagabadii si rasmi ah u daahfuray wejiga labaad ee mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa dowladaha Somaliland ka taageera dhinaca horumarka ee sida tooska ah sanduuqa lacagta ugu shuba ee kala ah Ingiriiska, Denmark iyo dowladda Netherland ku ammaanay qaabka ay ula shaqeeyaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo daahfurka wejiga labaad ee mashruuca SDF ee maanta la daahfurayo. 2013-kii bay ahayd markii la daahfuray wejigii koobaad ee halkan uu ku daahfuray madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo, oo ahaa madaxweynihii xilligaa joogay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha ka soo qayb galay mashruucan ee taageeradooda sida tooskaas sanduuqan ugu soo shubay oo hirgeliyey ka qayb qaadashada horumarinta Somaliland, mashruucyo aada iyo aada waxtar u ah.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.